Hay-adda World Vision ayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wareejisay qalab ciyaareed oo dhammaystiran. Qalabkan ciyaareed ayaa hay-addu waxay ugu tala gashay kooxaha kala duwan ee ka dhisan Somaliland sidii ay ugu ciyaari lahaayeen. Munaasibadda deeqdan lagu wareejinayay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uul ku hadlayay afka hay-adda World Vision oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qalabkan isboortista ee dhammayska tiran ay ugu talagaleen ciyaartooyda kala duwan iyo kooxaha ka dhisan Somaliland. Waxaanu sheegay in wada shaqayn ay ka dhexayso wasaaradda ciyaaraha iyo hay-adda World Vision, qalabkana aanu noqon doonin kii ugu horreeyey, islamarkaasna mar kasta ay la garab joogaan wasaaradda ciyaaraha Somaliland sidii ay usoo gaadhsiin lahaayeen agabka ciyaaraha. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa halka kan aan agab sportis oo kala duwan aan ku wareejinaynaa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha warkacayo wasiirkii. Agabkan oo isku jira qeybaha kala duwan ee sportiska, oo ay ka mid yihiin oo ay ka faa'iideysan doonaan xidhiidhada kala duwan ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, oo ay ka mid yihiin baaskiilado, kubado, agabkii dareyskii, hadday noqoto garameeyo, hadday noqoto funaanadiyo, saraawiishii iyo agab kale oo sportiska ah. Run ahaantii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha horta markii koowaad ma aha aan agab kusoo wareejinno, markii ugu dambeysay noqon mayso. Insha Allah wada shaqeyn wacan naga dhexaysa. Waxaan rajeynayaa agabkaas siduu yahay in insha Allah looga faa'iideysan doono xidhiidhada kala duwan ee wasaaradda ciyaaraha dhalinyaraduna ay jawaab naga soo siin doonaan siday uga faa'iideystaan, oo aan jecel lahay magaranaysahay in agabkaas siday u yahay u isticmaalaan, ugana jawaabo baahida ay inoo soo gudbiyeen ah in agab sports u baahan yihin.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, waxaanu u mahadnaqay mas-uuliyiinta hay-adda World Vision. Wasiirka ciyaaraha ayaa carabaabay inay aada ugu mahadnaqayaan hay-adda World Vision, waxaana wasiirku intaasi ku daray in qalabkani ay si toosa u gaari doonaan ciyaartooyda iyo kooxaha kala duwan ee ka dhisan dalka. Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa sheegay in qalabkani ay ciyaartooydu ilaashadaan, islamarkaasna loo baahan yahay in sidii loogu talagalay loo adeegsado. Wasiirka ciyaaraha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Farxad bay noo tahay inaanu agab ka ciyaaraha kala wareegno oo cadadkiisu runtii aada u fiican yahay, tayo ahaana wanaagsan. Waxaan kula dardaarmayaa madaxda wasaaradda inay gaadhsiiyaan tiimamkii iyo ciddii loogu talagalay, inay gaadhsiiyaan oo si sax ay u gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba World Vision oo mar walba la berber taagan ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland inay runtii qalab iyo agab ugu deeqdo oo siiso. Markanina ma aha markii koowaad. Runtii waxaanu ka rajeynayna inay dadaalkooda iyana sii kordhiyaan, ay la berber taagan yihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay madashan.